Caawa qisadaynu ka hadlayno waa qisatu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Suuradda waxaa la yidhaha suuratu Ibraahim. Suuradahan ay ku tukanay mid ka mid a Nebi Ibraahim baa loogu magac daray. Nebi Ibraahim Qur-aanku markuu ka warramayo, innahu kaana, wuxuu ahaa xaliim awaah muniib, saasaa lagu tilmaama. Laxaliimun awaahun muniib, mid dulqaad badan oo taah badan, oohin badan oo toobadkeen badan buu ahaa calayhi salaam. Mise arrin weyn, dulqaad, xaliim, laxaliimun awaahun muniib ayuu ahaa calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam tolkii way iskugu tageen. Aabbihii, xataa aabbihii gaal buu ahaa. Gaalnimadiisa ugumuusan hiilinin inankiisii. Oo waxaa dhacda mararka qaar qofkoo gaala oon muslimba ahayn, sidii nabigeenna sala allahu alay wasalam adeerkii Abi Taalib, isagoo gaalu u hiilinaya, haddana inanku adeerka u ahaa, yani qaraabanimo ugu hiilinaya. Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabbihii kaana Aazar yasnacu alasnaam wa yubiicuhaa, asnaamtuu samayn jiro oo iib geyn jiro. Wuxuu ahaa Nebi Ibraahimna Khaliil Raxmaan wey. Eeg hadda, Allaha Raxmaana ayaa yidhi waa saaxiibkii wey, Ilaahay saaxiibkii, Khaliil Raxmaan, Ilahay baa saaxiib ka dhigta Nebi Ibraahim. Kaana umma, kaana umman, ummu ahaa. Faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman. Imaam buu ahaa oo ummu ahaa oo addoon wanaagsan oo ambiyada ka dambayso o dhan, abulambiyaa baa la yidhahdaa, aburusul, intii ka dambayso o dhan isagay ku abtirsadaan ayuu ahaa. Aabbihiina gaal buu ahaa, welibana asnaamta sameeya. Intay isu jiraan labadaas? Aad bay u kala fog yihiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam marka aabbihii wuxuu yidhi, ma wada noolaan karo mar haddaad ka soo horjeedsatay ilaahyadaydii iyo arrimahan anu dhooqanayay, waxaa weeye wada noolaan mayno. Dadkii kalena waa uga shisheeyaan aabbihii. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam oo adiga qisadiisa haya, maalin ciid ah, iyaga ciiddoodii oy dibadda u baxeen, markuu in badan diintii kala hadlay waxba qaadan waayeen, ayay maalin dibadda u baxeen xaafadii ayaa asnaamtii oo halkan tuulan oo qaar waaweyn iyo qaar yaryar iyo qaar dhaxal isugu jira iyo faash la dhex galay. Faash gamtu ka waa keligii, waa wiil yaroo keligii ah, laakiin yaa miciise ah? Allah jala jala. Gebigoodiiba askuka ka ilaa kabiirahu, kii weynaabuu ka tegey. Kii weynaa buu marka u suray halkan see baalkii faashkii uu ku laayay kuwii kale, bal inay wax ku qaataan. Markay soo noqdeen bay arkeen ilaahyadoodii, asnaamtii oo eber ah. Ilaah maya, waa asnaam eber ah. Aad bay uga carroodeen arrintii. Waryaa waxaan sameeyey. Markaas waxaa hadal hayay mid inan yaroo Ibraahim la yidhaahdo ayaa laga kari la'yahay asnaamteena iyo ilaahyadeena. Iyaga ilaahye odhanaya, dee asnaam odhan maayo. Waa loo yeedhay. Markii la keenay Nabi Ibraahim calayhi salaam, intii u jeedina intaasay lahayd, waxaa la yidhi, maadaha sidan u galay ilaahyadayadii? Maya, anu bal weydiiya kan weyna soo fadhiya, in kaanuu yantiquun. Wax kale hadduusan qabanaynin oo kuwa yaryaraa markii la leynayay difaaci kari waayey, bal ha sheego sidaasuu usoo fadhiyey. Hadduusan isagu laynin, bal waxaa laayay kooda weyn, kan weyn ayaa ku xanaaqay oo gam ka dhigay kuwa yaryaraa. Hadduusan isagu sidaa yeelin, bal ha la weydiiyo, ha isdifaaca, waa kan. Marka waa yara fikira, waxay la waa runtii waxaan weynay soo fadhiya, dee inuusan laynin way garanaya, muu sheegaya calaq udhaahdo ina sidan uu soo fadhiya hadduu difaaci kari waayo. In yar baa haddana shaydaankii baa wareejiyey, ficil baa la geliyey, waar u hiiliyey ilaahyadiinii baa u hiiliyey. Inanka warkiisa ka baxay iyo su-aalahan soo dhigayo, ilaahyada ha loo hiliyo, fadhiga laga kaco. Nabi Ibraahim calayhi salaam ummad dhan baa iskugu tagtay oo hal qofoo ka daaya odhanaya, mise aabbihiina uu ugu horeeyo. Halkaasa waa xuduudda Turkiga weeye, halka uu deganaa, degaankoodu ahaa. Halkaasaa marka waxaa loo sameeyey dayr baa loo dhisay, dab baa lagu shiday. Ummaddanoo dab shidaysa ka war, shimbiraha hawada ku jira ayaa soo dhacaya dabka marka dul maraan intuu leeyahay dad xanaaqsan Oo u hiilinaya ilaahyadoodii oo iskugu tegay dab inay shidaan ayay ahaayeen. Nabi Ibraahim calayhi salaam waa lagu tuuray. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu xidhxidhnaa, way xidhxidheen, baal bay ku tuurayeen. Isagoo halkaa ku xidhxidhan buu Malku Jibriil u yimid calayhi salaam oo la qaawiyey, waa la qaawiyey, halkaasaa lagu xidhxidhay, dabkaasaa lagu tuuray, lagu heshiiyey, lagu tuuray. Qiyaamaha qofka u horreeya marya loo xidhayo, la asturayo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ina waa la qaawiya, waad maqasheen sooma? Maryo la xidhanaya, ugu hor xidhanaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi, Ilahay darti baa loo qaawiyey. Waa in Ilaahay darti loo asturo. Ugu horreyn dadkao dhan oo qaawan, isaga waa in la asturo. Nabi Ibraahim isagoo halkii saaran baa waxaa u yimid Malku Jibriil calayhi salaam. Maxaan kuu qabtaa? Kuma baahnin Nabi Ibraahim calayhi salaam, waad fasaxanta. Ilaahay baa halkaa leegu xidhay dartii, Ilaahayna waa i ogyahay, isagaa igu filan. Yaqiintaasaa rabaa inaad gaadho. Yaqiintaa markaad gaadho, ina Qur-aanku wuxuu inoogu warramaya qisooyinka waxaa weeye inaan wax ku qaadano, inaan wax ku qaadano oo nolosheena ulul albaabka ay wax ku qaataan. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam halkii baa lagu tuuray. Ilahay wuxuu uhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Naartiibu toos Alle ula hadlay: "Naaray, qabow noqo iyo nabadgelyo Ibraahim aad nabadgelinayso." Waxaa la haddii Ilahay ku dayn lahaa qabow noqo, nabiga maxay ku dili lahayd? Qabow, baraf. Ilahay wuxuu uhi: "Qabow noqo wa salaaman calaa Ibraahim," Nabi Ibraahimna nabadgeli. Xarkihii bay ka jartay marka, way caawisay. Xadhigana waa gubaysaa, jidhkiisana xaagiisana ma taabanayso. Waa ka dhex baxay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Maalintaasuu ka soo hijrooday waddankii uu ku dhashay iyo dadkuu la dhashay intaba. Ilahay dartii buu uga yimid. Muxuu Ilaahay ugu bedelay? Dal ka khayr badan iyo dad ka khayr badan. Waa halka qisadu ka bilaabtay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nabi Ibraahim markuu ka soo hijrooday, Ilaahay wuxuu dejiyey xaramka. Xaramkii isagaaba Kacbadaba dhisay iyo inankiisa Ismaaciil calayhi salaam. Xaramkuu yimid, dhulkii dhul ka khayr badan baa loogu bedelay, soo maha? Haa, dadkii dad ka khayr badanna waa loogu bedelo. Ilaahay awlaad buu siiye nabiyaal ah. Markaad rabto in jaa-isada lagu siiyo ood xayaatadan si fiican ugu noolaato, Ilaahay raalligeli. Daartanna isagaa leh, ta dambana isagaa leh, jalla jalaal. Qofkii Ilaahay dartii wax oga taga xun, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Nin tuuga ayaa wuxuu maqlay xadiidkan Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Bimacna xadiid sidan wey: qofkii Ilaahay wax uga taga daraaddii, sidaa qisadan iminka aan sheegayna wadno, wax ka khayr badan buu Ilahay u bedelay. Nin tuug buu marka ahaa. Xadiidkan uu maqlay nin wuxuu war nabigaagu run buu kuu sheegay, tuugnimo in badan baad soo waday, faa'iidana ka gaari weyday, baashan iskaga tag, Ilahay darta uga tag, wax ka khayr badan buu Ilahay kuugu bedelay. Waa kaa nabigu sidaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Inin dad ma yaqaano, waa nin 10 sano kaynta ku jira ama 20 sane intuu kaynta ku jiray bay dadkii uu yaqaanay bay dhinteen, dunidii isbedeshay, saaxiib male, qof soo dhaweeya male, xataa qofkii yaqaana uu ka caray warkii tuugaha. Maanta muxuu soo doo wax soo dhaweynaya? Masaajidku marka iska soo galay, masaajidka meelaan laga aqoonin buu tegay, xaafadaan laga aqoonin ama degaanaan laga aqoonin buu tegay. Deedna masaajid buu iska galay, na cid kala garan. Wuxuu yidhi: "Ilaah, anu halkaasaan ku jiray, daraaddaa baan usoo galay, wixii aan aqaanayna ka imid, tuugnimay ahayd, saacadaan wax ku helay oon markiiba kala wareejinay, adag daraaddaa baan halkaa usoo fadhiistay, wax khayr badan isi." Waa la is imtixaamayaa. Maalmuu ku jiray masaajidka oo gaajooday oo masaajidkii imaamkii kaga tegey oo loogu yimid, halkaasuu fadhiyaa, waa lagaga tegey, loogu yimid. Habeenkii dambe aad u gaajooday, wuxuu waraag bal wax yarood nafta ku qabato bal yaro raadso. Inna waa tuuga khamiiskii burrogtayo dayrkii ku xigay masaajidka ayuu iska laalaayay. Markuu u dhacay marka wax weyn ma rabo, wuxuu rabaa wax yaroo uu dee caloosha ku toosiyo nafta. Kijadii buu furay, saa waa la imtixaamayaa, bariiska bariis xarfaday oo hilibkiina dul saaraya. Subxaan Allah, waa cajiib ah. Iyo halka urtii baaba qaadayba, markaad gaajaysan tahayna meel fog baad wax ka uraysaa, soo ma ogid? Wallaahi waa bariis xarfaday oo iyo hilib isdul Nin caqli badan baa, wallahi waa lagu imtixaamayaa. Aan iska daa magacaa jiray guushii wax yar baa kaaga ka daa. Maanta khamiiskiisii buu rogto, waa idin soo laalaalay, masaajidkiisii buu kusoo noqday, halkiisii buu iska fadhiistay, Ilahay buu iska bartay. Guriga waxaa leh gabadh aan nin lahayn oo maalqabeen ayaa leh. Gurigii waxay aragtay loo soo dhacay xalay. Imaamkiiba u timi masaajidka, waxay tiri: "Sheekh, waxaan doonayaa nin culimo ah oo maaragtay tuug baa i bartay oo naftii ii keenay, aan iska weheshado oo aan adduun ka rabin oonan biil ka rabin oo maaragtay nin ii noqdo oo xaafadda laa. Waxaan hayaa buuri mid awliyo masaajidkaba ka bixi ya mid awliyaa oo sheekh oo masaajidkaba ka bixi oon ugu imaado oon kaga tago ayaan hayaa." Habeenkii aroos buu ku ahaa. Nin markii loo bandhigay miyuu diidaya? War gabadha guriga loo hanti maalqabeen ayaa tiri: "Nin wanaagsan baan doonayaa." Marka aniguna markaan masaajidka jamicii eegay, imaamkii baa odhanay: "Wallahi adiga wax ila dhaama maana arag. Raalli ma ka tahay gabadha inaan ku mero?" War ma diyaar baan, fadhiba ma yaalo, war diyaar. Habeenkii aroos buu ku ahaa gurigii. Markaasay gabadhii uga sheekayso, tiri: "Wala tuug baa la barto, xalay buu noo soo dhacay." Ka soo dhacay waa kuba xalay u dambaysay uu noo soo dhacay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dalkiisii iyo dadkiisii Ilaahay dartii buu uga yimi. "Innii muhaajirun ilaa rabbi", Ilaahay buu soo hijrooday. Dalkii dalka khayr badan baa loogu bedelo, waa xaramka Kacbadaba isagaa dhisay iyo inankiisa Ismaaciil. Dadkii dadka khayr badanna waa lagu bedelo, Ilaahay ambiyu ka beeray, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub baa alla waasiyay. Yacquub awow buu u yahay, laakiin wuu soo gaaray nabi calayhi salaam. Intuba waa ambiya iyo rusul bay ahaayeen qiimo badan ayuu Ilahay ku bedelay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam reerkiisii wuu soo raray, halkaasoo cidla ah oo buura ah oo nag ah ayuu dejiyey xaaskiisii iyo Ismaaciil oo yaroo jaqaya. Laba qarbad, laba weeloo midna biyo ku jiro, midna timir uu ku jiro iyuu uga tegay oo sahay ah, halkaasuu dejiyey. Markaasay xaaskiisii baa ka dabaqay: "Ibraahimow, Ibraahimow." Ma soo eegin Nabi Ibraahim calayhi salaam, umana jawaab. Markaasay tiri: "Allahu amara, ma Ilaahay baa sidaan ku amray inaad cidlada nagaga tagto, halkan cidlada khirfada haab? Nacam, iska tag," bay tiri. Marka Ilaahay nama dayacay. Yaqiintaas eegintay leeg, iska tag, Ilaahay nama dayacay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam halkii buu kaga dhaqaajiyey buuraha Maka. Markuu xoogaa socday, waa wada buur Maka, waad ogtihiin, ayuu mid fuulay. Ilaahay buu baryay, ducadan buu akhriyay: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu الصلاة fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun, rabbana inaka taclamu ma nukhfi wama nuclin wama yakhfaa cala rabbana rabbana." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuu duca badnaa, wuu duca badnaa, wuu duca badnaa. Ilaah rabbanaa inta ku jirta, yani intaa labadaa aayo, sa dhowrkaa aayo, sagaal jeer buu rabbanaa ama rabbi leh, rabbi rabbana, sagaal jeer ayuu ku celiyay. Kaana awaah, mid oohin badan buu ahaa oo toobadkeen badan Nabi Ibraahim. Ilahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala. Waana la ibtileeyey Nabi Ibraahim, waa la imtixaamay, ciyaar kuma gaadhin darajada, waa la imtixaamay. Isagoo nin weynaa la yidhi: "Isgud, balagta iska jar," isagaa iska gooyey. Isagoo inankaa Ismaaciil haysta iyo maaragtay oo yar ayaa la yidhi: "Qawrac." Adogtiin, "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii." Markaad Jamrat Alcaqaba taaganta ayaa buurta halkaa kaasoo eegaysa ee masjidu Khayf dushiisa ah, kaabad yar baa ka taagan. Bartaasuu nabigu geeyey inankiisa Ismaaciil, bartaasuu dhegta dhiigga u dilasay. Ilahay baa ka qabtay jala jalaaluhu, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nabi Ibraahim bartaasuu kaga dhaqaajiyey xaaskiisii Haajara iyo inankeedii Ismaaciil calayhi salaam. Maxaa yimid? Biyihii baa ka madhay, timirtii yaraydna waa ka madhay. Haajara marka halkan iminka la carcararo xajka ee Safiya Marwo dhexdooda, halkaasay carcarartay. Kolla Marway fushay, kolla Safa, kolla Marwa, waxbay bidhaaminaysaa, bal wax dhaqaaqa, bal wax shanqara. Ilmihii waa weeya, waa haraaday, biyihii yaraa ka madhe, halkaa dhexay dhigtay.
Xaggay u carartay, xaggay u carartay, way kurbootay. Markii dambe waxay maqashay baraq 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 ciribihii. Malku Jibriil baa yimid, Ismaaciil labadiisa adin halku ku hayay buu ku dhuftay madaraqi. Wa maa u Zamzam baa soo booday. Marka bay markaasay tiri, shanqar bay maqashay. Markaasay tiri, "Aamus." Markaad imika meel cidla aad joogto, shanqar aad doonaysay aad maqasho, adaa isla hadlay, "Aamus." Dhabaq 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 dhabaq, way soo carartay. Ismaaciil oo la dhacaya cirbaha biyihii oo cir ka maray. Markaasay inankeeda halkaa dhigtay oy maradii gaabsatay oy biyihii joojisay. Zam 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 zam, joog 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 joog. Way moostay. Haddayna iyadu joojinin oona moosin, caalamka o dhan bay gaadhi lahaa. Waa moostay, haray noqotay, biyihii baa fadhiistay. Iyadoo biyihii iska dul fadhido oo cabtay oo iskaga maydhato, ilmaheediina ugu maydho, nafistay, ayaa haadkii hawada ku jira haraadanaa maxay arkeen? Haradan haadkii baa soo carartay. Marka biyaha rag sahana ayaa waxay arkeen haadka dhacaya. War haadkaas dee ragga miyigana way garanayaan, odayaashu way garanayaan, haad hadduu meel ku dhaco waxbaa jira. Haadkii bayna, war bal haadka aynu eegno, waaba biyo fadhiya iyo qof dumar oo lamaan oo dul fadhiya. Na ma kula soo degnaa biyaha, ma kula cabnaayo, ma ku weel? Haa, soo dhawaada. Maka sidaasaa lagu degay, asaaskeedu saasuu ahaa. Muxuu maxalu shaahidku yahay? Waxaad Ilaahay dartii uga tagto ee liita, Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa wax aakhriya adduunka ku anfaca. Fajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.